Yahuuddu waxay aaminsan yihiin inaa dhulka Falastiin la yidhaahdo waxay u haystaani ay tahay inay dhul Ilaahay ugu ballan qaaday. Ardulmawcuud marka la eego fi lcahdi alqadiim, mafhuum la yidhaahdo inay ka soo jeedaan dad Ilaahay doortay oo Ilaahay jecel yahay oo shacbullahi almukhtaara oo dhulka ku helay dhaxal badda cas ilaa iyo badda Falastiin ilaa Urdun ilaa nahrul Urdun ayaa xuduud looga dhigay bay yidhahdeen. Yahuuddu waxay ku noolaayeen Qudus ayay ku noolaayeen iyo dhowr meelood oo ay qabsadeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Masracatu Ramadaan ama beerta Ramadaanka, marxaladiisii lixaad. Waxaan maanta kaga hadlaynaa mowduuca aan ugu magac darnay al-ardu almawcuud, ugu magac darnay dhulkii lanoogu ballan qaaday ama dhulkii lagu ballan qaaday. Yahuuddu waxay aaminsan yihiin inaa dhulka Falastiin la yidhaahdo waxay u haystaani ay tahay inay dhul Ilaahay ugu ballan qaaday oo ay tahay dhulkoodii oo amar Ilaahay ay ku joogaan, ayna ku joogin siyaasad iyo maslaxad ayna ku joogin. Sidaa darteed waxaan ka hadlaynaa ardulmawcuud marka la eego fi lcahdi alqadiim fi tawraat, marka la eego sideebay maxay ka dhigan tahay ardulmawcuud, maxay ka dhigan tahay Tawraad marka la eego ama alcahd alqadiim marka la eego. Sahyuuniyadda waxay leedahay mafhuum la yidhaahdo inay ka soo jeedaan dad Ilaahay doortay oo Ilaahay jecel yahay oo shacbullahi almukhtaara oo dhulka ku helay dhaxal oo Ilaahay amarkiisa ku helay. Marka dhulka ummadda shicibkahee mumayiska, yani ummad shiciba oo door ah, waa inay helaan dhul door ah oo loo doortay. Sidaa darteed waxay leeyihiin annaga maadaama nahay shicib doora oo dhulka aan degannahayna waa dhul doora ayay leeyihiin, waa dhul lanoo doortay. Sidaas baa ku timid bay leeyihiin kitaabka Sifru Takwiin, sifriga Sifru Takwiin la yidhaha mujalladkiisa ayay ku timiday hadalkan odhanaya: qadaca rabu maca Ibraaham miithaaqan qaa'ilan litasluk linaslika ucdi hadihi alard min nahri Misr ila nahri alkabiir nahru lfuraat. Bimacnaa waxay leeyihiin dhulkan aan haysanno waxaan ku haysannaa sharci iyo diintayada ay ku soo aroortay oo Towraad ay ku qoran tahay ayaan ku haysanaa dhulkan oon ku leenahay, ee maahin inaan dhul aan iska qabsannay un tahay. Yahuudiyadda marka la eego waxaa loo yaqaanaa Ibraahim calayhi salaam, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay mu'asis ama badriiq ama sheekh weyn oo ay fikratu ardilmawcuudna ay isaga la timiday oy wakhtigiisii timiday. Ardulmawcuud oo Ibraahimna kala kulmay ballanqaad Ilaahay au kala kulmay markuu ku dhashay qaryad Ciraaq ku taalla. Sifru Takwiin waxaa ku yimiday: qaala rabu liibraaham, wuxuu Ilaahay Ibraahim ku yidhi bay leeyihiin, idhab min ardika wa min cashiiratika, ka soco arlada iyo cashiiradaba, wa min beyti abiika ilaa ardin uriika, dhul aan ku tusi doono tag, dhulkii aad ku dhalatay iyo dhulkii aabbahana ka tag. Su-aashaasi waa su-aasha ay ka soo qaadeen ina Ibraahim yahay nin loogu ballan qaaday oo arrinta ka mas-uula oo arrintuna ay culus tahay. Dhulka la ballan qaaday waa dhulkii xuduuduuna leeyahay. Muusa calayhi salaam markuu reer Bani Israa'iil Masar ka saaray, xuduud ayaa loo sameeyey bay yidhaahdeen dhulka badda cas ilaa iyo badda Falastiin ilaa Urdun ilaa nahrul Urdun ayaa xuduud looga dhigay bay yidhahdeen. Waxaa la leeyahay dhulkaasi sidee lagu xaq mudan karaa? Waa markaan ka hadlayno Tawraadta waxa ku dhigan. Waxay leeyihiin dhulka sida Tawraad ku qoran waxaa lagu xaq mutaa shuruud Ilaahay u dhigay. Wuxuu leeyahay awalu cahdin, ballantii horreysay laga qaaday reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen alkhitaan, baaragoynta. Yuhuudda dhammaantood baaragoynta way ka tegeen, idan way khilaafeen ballantii. Ballanta labaadi waxay ahayd baa laleeyahay inay xafidaan dariiqa Ilaahay, oo waxaa ka mid ahayd dardaaranadii Ibraahim baa la idhaahdaa yaxfad dariiqa rab, washtarada calayhim alwasaaya alcashr, 10 ballamoodna waa u qaaday oo ay ka mid tahay anlaa yacbudu lasnaam, inay sanamyo caabudin. Dhulkoodii bay sanamyo ka buuxiyeen, way khilaafeen markaa taana. Waxaa kale oo la baray oo lala ballan galay inay Shareecadda maqlaan, dariiqeedana maraan. Shareecaddiina way diideen, dariiqeediina way maqli waayeen. Waxaa haddana la amray inay ballanta gaalada ayna raacin oyna la dhaqmin. Way khilaafeen taas, waa sinaysteen, shareecaddii way khilaafeen, waa sinaysteen, waxayna u sujuudeen sanam. Labadaaba waxay kaga baxeen shareecaddiyaa ka bixina layidhi. Ballan kale ayaa laga qaaday reer Bani Israa'iil oo waxaa la yidhi malcuunu linsaan aladii yasnacu lasnaam, qofka sanam sameeya waa malcuun baa layidhi. Naxatuu wa sabaku, waa ka qoreen qoryahana, dhagaxna way ka sameeyeen. Ilaahay wuxuu ballan ka qaaday, Yuushac ibnu Nuun ayaa ballanta weliba laga qaaday inay fuliyaan waxa Towraad ku yaalla dhammaanteed, iyaga oo sidaa darteed loo siiyo arlada loo siiyo. Hadday sidaa samayn lahaayeen fiicnaan lahayda. Way khilaafeen tanna reer Bani Israa'iil, sharkii oo dhan bay la yimaadeen, tacliintii Rabbina waa khilaafeen, dhulkii waa laga mamnuucay markaas. Marka xaggey ka imanaysaa Yuhuudda? Sharci baa lanagu siiyey, sharciguna ballamuu lahaa baa laleeyahy. Bal hadda joog, markuu Ciise yimid calayhi salaam oo au Muuse arrinkiisii dhammaaday, Yahuuddu waxay ku noolaayeen Qudus ayay ku noolaayeen iyo dhowr meelood oo ay qabsadeen. Roomaanka ayay ku dhex noolaayeen wakhtigoodii. Dhulka kale oo dhanna shucuub kale ayaa iska deganayd. Waxaa lagu dejiyey amar ayaa lagu dejiyey inay halkaa degaan bishardi inay raacaan Ciise oo ay u adeegaan. Dhulku siduu u egyahay waxaa ku dhigan Towraad, dhulku siduu u egyahay inay tahay dhul ballaadhan oo basharkoo dhan deeqaya, oon la gelinin dhanas iyo rijis, uskag iyo xaaraana aan la gelin. Sifirka Araamiya la dhahday 16aad bay ku qoran tahay, laa tudanisu, ha uskageynina. Dhiigoo lagu daadiyaa tadliiska ka mida, zino oo lagu sameeyo ayaa ka mida, in dadka la gaaleeyo ayaa ka mida. Dadkana ha xaqirina baa layidhi, dhulkana ha ceebaynina ayaa layidhi, dadkani dhex deganna ha dulmina le.